Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaan weyn gobollada Baay caanka ah, lahjadda Maayga iyo maxaa tiriba suugaan badan ka sameeyey, yaa marti noo ah. Waraysigan si dhinacyo badan buu taaban doonaa. Shalay waanigii idiin sii hormariyey oo iri lahjado badan oo Maayga hoos yimaada ayaa jira oo uu noo sheegi doonaa. Tii ugu yaabka badneed maxay ahayd, Tarashow?
Midda ugu yaabka badan waxaa weeye aada la yaabtay oo maaragtay anyaw.
Anyaw.
Aa la yidhahdaa anyaw baa la yidhahdaa anyaw.
Bal mar kale xasuusi ogeysiiskii yaraa ee shalay, intii yareeda isku taxnayd ee jumladda ahayd.
Haa, waxa weeye nya, ya, nga iyo hi.
Jumlad geli intaa.
Ha, intaas marka waxa weeye ya waa xaraf, nya waa xaraf, nga waa xaraf oo ku jira mataqaana xarfaha lahjadan oo maayda, inta maayda hoos timaada aaday u fara badan Haa, ayaa ku jira.
Waana la qori karaa.
Marka ma iyo maxaa jira moogtahay, maxaa tirida waxaa ku jira iyagana saddex kalaa ku jira oo saa'id ah oo maayda saa'id ku ah baa ku jiro.
Waa gartay.
Haa.
Inyaawda oo kale suugaan ma lagu tiriyo?
Suugaan waa haa, nya nyow dhigmuu.
Nyaw ingmow.
Nyow dhigmuu qaniisa waay.
Hay, noogu sheeg marka maxaa tiri?
Nyow dhigmuu. Nyaanyuro bahalo.
Nyaanyuuro bahalow.
Haa, bahalo.
Haye.
Nyoway udur. Nangu nyowno nyownyow ma dhalaw mise aaku adikin nyow nyowoe nyakabkiisoo fadee leere waa gabay.
Waxaan Dadka Soomaaliya ku hadlaa oo Ilaahay kugu ogyahay.
Haa. Haa, anaga ku hadal, ani kula fadhiya.
Maya, maaygii gartay oo dee Baay iyo Bakool iyo meelo badana looga hadlaa.
Haa. Haa.
Laakiin nyunyunyaadan ma dad baa ku hadlaa?
Haa. Haa.
Xagee ku nool yihiin?
Waa xaraf oo lasoo qaatay qaafad soolmida, gabayga qaafaduu ku socda soolmida.
Haa, waa qaafiyad marka.
Haa, qaafiyad la soo maaragtay la soo.
Ma is leedahay mayga uu ka taajirsan yahay maxaa tiriga?
Nacam, zaa'id oo zaa'id kala ah. Maxaa tirida waxa weye wax yar wey, hadalka wax yar wey.
Abwaantarash, maxaa loo qori waaye sida hadda muuqata lahjadda mayga mar haddii suugaantii lagu tirinayo, dadkii ku hadlayaan, soo ma ahan in la qoro oo waxaan la akhrin karo lana qori karo?
Waxaa loo qori- Waa la qoray.
Haye, ma laisku raacsan qoraalka?
Haa, waa la qoray.
Haye.
Ha ahaatee siyaasad ahaan waxaa jiri jiray in la caburin jiray. Anugu suugaanta ku heesayno, suugaanta maayda anagoo ku heysayno, cidda ku heesta oo abwaaninta ku heesi jirtay waxay baa faractoris bay ahaayeen.
Aad waan garan.
Sahal Macalin baa noogu weynaa.
Sahal Macalin Ciise, Allahu naxariisto.
Anaa ku xigay.
Abwaantarash.
Waxaa ku xigay Mustaf. Waxaa ku xigay Aadan Maxamed Isaaq.
Aad baan garan Eedan Mad Isaaq.
Kuusoo Kurtunwaare.
Ninkii ahaa Mukhtaar Maxamed Yarow.
Mukhtaar Maxmerow waa marda hal hees buu sameeyey. Halkaa heesta waxaa lagu sameeyey urur Xasan Aadan, Daa'uud, dad badan, fanaaniin badan.
Maadaama aad soo hadal Weeraroodoyo wari.
Weeraroodoyo la dhihi jiray.
Garan. Maadaama aad Sahal Macalin Ciise soo qaaday, Allahu naxariisto, Laguna tilmaamay inuu ahaa abwaankii Soomaaliyeed ee ugu murtida badnaa marka lahjadda mayga la yidhaahdo.
Amiin.
Aniga hal hees baa igu soo dhacda markaan xasuusto Sahal. Heesta Iridhima ahayd oo aan u malayn inaysan jirin hees ka mug weyn lahjadda mayga. Ma igu raacsanta?
Waa kugu raacsanay, haa, waa kugu raacsanay.
Iridhiima markuu Sahal samaynayey muxuu ku saleeyey?
Dhimaha dee wuxuu oo marka historiga iyo wax ujeedada loola jeedo meelaha loo abuuray iyo qisada asigun baan ka sheekan lahaa, asiguna ma noqola.
Jacayl bay Laakiin jacayl bay ahayd, soo maahan?
Jacayl baa ahayd, haa.
Kelmadda ereyga iridhiima waa gabaldhac, soo maahan?
Haa.
Bal xoogaa aan dadka mayna xasuusin karnaa kabankii shinaawiga ahaa, shan xariglihii Daa'uud uu garaacayey iyo Xasanow Eedan. Haye, noogu dhufo. Iridhimo waxay ka mid tahay heesaha ugu qanisan lahjadda mayga. Xasan Aadan Samatar baa qaaday. Ha, bal inta hore un dadkaan rabnaa inaan u dhegeysiino.
Fanaan kala qaado.
Fanaan kala qaadan, laakiin dee fanaaniintu waa wada ehel.
Laakiin aniga waxay igu tahay.
Anaa ku kaalmaynaya, anaa ku kaalmaynaya.
Xadgudub bay igu tahay.
Ma anaa ku kaalmaynaya.
Haye.
Iridhima, iridhima, iridhima. La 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 la.
Adi islaanta isimo arasa. Irkana gaduudka Allah ku fadhido
Ogolo i asal iska jiri. Amude garshe awaarahayni ejibahayni suud amanti. Afa عليك, afa عليك. Abaan Tarash, abaad mahadsanta, aad baa mahadsanta.
Ayuu qasbtay laakiin.
Maya, maya, waad keentay, waad keentay. Abwaani, arrimaha marka mayga laga hadlo, aadka loo soo hadal qaado, waxaa ka mid ah sida muusiga weliba traditionalka ah, hadda kabanka aad garaacaysay ee shinaawiga la yidhaahdo ama boonga loo raaciyo, hees adiga aad leedahay, Abwaan Tarash uu leeyahay, oo kabankii iyo boongihii dhaqanka ahaa, muusigan dambe casriga ma jeedo, ood xasuusan karto ma jirtaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Said.
Tee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah doobnimaaday makadabowna tiirsangan lahaa. Waxaa ka mid ah waldanayo dowliyan baahan waba mtaana.
Wadani bay taas.
Ya.
Waldanayo wadani bay, waxay wadani bay ahayd wadani.
Kulli abudani waa.
Ma waayadan dambaa tirisay mise waagii hore dowladdii?
Waxaa weye burburkii wax la tiriyey iyo waxa burburkii ka hor.
Waxaad iiga sheekaysay shalay maraad Hargeysa aadeen ood isla yaabteen dadkii reer waqooyiga. Sheekada idin dhex martay maxay ahayd?
Sheekadana dhex martay reer waqooyi, reer waqooyi horta waxa waaye lahjadoodii waxay u dhowdahay mayda ayay u dhowdahay.
Ma waqooyi?
Haa, reer waqooyi haa.
Haye, oo say ugu dhowda?
Waxaan anagu mtaana afka sheyga aan magac mta u adeegsano ayaan ka samannahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan ka mid ah shiid.
Shiid.
Waxaan ka mid ah kuray.
Kuray.
Haa.
Haye.
Macnaa mayda waxaa la yidhaha kuray ba in kuraya in dhaladay.
Kuraya in dhalade.
Haa.
Wiilal baa ii dhashay.
Haa, kuray, kuray, hal kuray.
Kuray hal wiil.
Haa, kuray. Macnaha kuray wax badan waa noqon karaa. Hal wiil waa noqon karaa. Ayagana saas bay dhahaan kuraydii. Haa, kuray.
Marka waxaad leedahay dadka waqooyiga Lahjadooda shiidka waa dhagax.
Shiid. Haa, shiidka.
Iyo mayga waa ishabahaan.
Haa, shiidaan dhahnaa. Ayaguna shiid.
Arrin lala yaabaa jirtay oo markaan shalay bogga geliyey dad badan ay ka hadleen. Anyaw.
Anyawda.
Anyawda, anyaw runtii dad baa aad ula yaabay.
Waa lahjad.
Waa lahjad. Ma laga yaabaa anyaw in meelo kale looga hadlo sida Kuuriya iyo Shiinaha iyo?
Ma jirto, halkan unbaa looga hadlaya, koonfurtan unbaa looga hadlaya.
Lahjadihii kale bal ii tiri. Maay.
Maay.
Anyaw.
Masdhati.
Masdhate.
Maljati.
Maljate.
Malfati.
Malfate.
Malbarbaarte.
Malbarbaarte.
Nabayo ma dheefto. Ee sa dhuftee. Biti ininis. Hikey. Anyaw. Maxaa dhahday? Maxaa tiri? Waa marka waxaan dhan maaya hoos imaada. Maxaa tiri arkayso? Maaya ka timid, maaya ka soo baxday maayadan.
Inta shalay ku celi.
Laakiin maxaa tirida waa la hormariyey, dowladdii waa horumarisay mogido.
Inta shalay ku celi bal.
Oo.
Anyaw inyaw wixii aad deysay.
Haa, anyawda waxaa looga hadla Gedo ilaa iyo Buulaxaw.
Ma Buulaxa waa anyaw looga hadlaa?
Haa, ilaa iyo Buulaxaw. Ilaa iyo Ceelwaaq. Ilaa inta waxay ka bilaabataa Luuq, Luuq hadda ka sokee Yurkud.
Yurkud, haa.
Ay ka bilaabataa ilaa halkaas ujeeda. Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Anyaw, anyaw la yamay yamay jaasi we anyaw la yamay yamay arikada anyaw la yamay daasafa anyaw la yamay yamay hanta amba.
Hanta amba.
Haa, lanyaw may ambaahanta lanyaw may anyaw la yamay hanta amba lanyaw may fadaas anyaw.
May fadaas waa la garna, waa af may caadi ah.
Haa, yamay daasafa.
Yamay faasada taasa xoogaa mashiina soo.
Anyaw la yamay daasafa ten oo jiga ko intee ka koyti lanyaw intee ka koyti
Dadkaas waa dad Soomaali ah oo la yaqaano tawxiidsado.
Ha, qadiim, Soomaalida qadiimka oo maxaan ku yidhahdaa, dadka maayda ku hadlo ku u qadiimsan wey. Maayda inay qadiim tahay ma ogida horta.
May, taa laskuma raacin, taas isma diidana. May inay taajir tahay, laakiin anya wadanay dadka la yaaban yihiin.
Anya waa lahjad. Waxaa kasii daran hindarmaamo mamanamjano, waxay joogaan Kismaayo iyo dhulkan iyo Baraaw iyo intaa laga hela. Ayagana waa lahjad adag weliba. Aniga maaha, ma kari karo, aniga Tarasha ma kari karo, laakiin dad yaqaan hadda halkaa waa laga helayaa. Waad yaabaysaa haddii kula hadla.
Gebiba.
Gebigood, haa. Waxaa weeye Baraaw ka bilow, waxaa xagga asiwan ilaa iyo Kenya 100,000.
Soomaali isma taqaanaad leed marka.
Lahjad baa arkaysa oo maayda hoos timaada.
Abwaan Tarash, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw boggan.
Adiga mudan.
Dad badan baa runtii fikrado fara badan shalay weliba ku salaamaya, dadka ku yaqaano iga guddoon oo boggan kaa soo salaamayay. Waan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Nin oday ah, masraxa suugaanta Soomaalida magac ku lahaa tahay. Allah ku xafido, cimri dheer baan kuu rajaynayaa.
Insha Allah, amiin, amiin.